Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay amarkama dambeesa ay siisay ciidamadeeda ku sugan halkaas iyo dowladda Puntland inay garab istaagaan isla ciidamada dowladda Puntland, welibana ay caawiyaan. Dhinaca kale, dowladda ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay guulo waaweyn oo muhiima ay ka gaadheen halkaas iyo dagaaladii ka socday buuraha Calmiskaad. Waa xog muhiima ayaan idinka wadaa, welibana si toosa ayaynu u dul istaagi doonaa ciidamada ay ku faantay dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland ku sugan maxay yihiin. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub iyo saanad military ku daabulasa halkaas iyo Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ka socda Dhuusamareeb? Shalayto laba diyaaradood ayaa ka degay oo weliba sida saanad hub iyo macnaha saanad military. Maantana ciidamo ayaa halkaas ku wajahan, waxaana ka daba tegi doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, walowba halkaas uu ka maqan yahay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Bal haddaba xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, sidii aan horeyba idinkula wadaagay. Walaal, maamadii ilmuhu uu aadka uga xanuunsanayay shalayna kaabadda ka soo dhacay, wadnaha ayaa aada looga hayaa. Marka fadlan intii ka qayb qaadata iyo inta doonaysa inay hadda ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 5-ta bisha afaraad 2026-ka. Ninkii adduunye ku noolow, maxaa aragti kuu laaban? Maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheeganaysa guulo ay ciidamo kale ay gaadheen inay iyadu ay gaadhay ayaa sheeganaysaa maanta, si ay hadhowto ugu quraabato oo ay beesha caalamka uga raadsato xoogaa ay wax ku hesho ama sandareerooyina. Aynu ku soconna haddaba. Waa saddex xog oo muhiima ama waa laba xog oo muhiima aan idin idhaahdo. Dowladda oo sheegtay ciidamada ku sugan Puntland inay amartay inay Puntland iyo ciidamadeeda ay caawiyaan. Waxay sii raacisay Calmiskaad annaga ayaa guusha iska lahayn. Qodobkeena labaad oo ah Dhuusamareeb maxaa ka socda? Ciidamada iyo hubka iyo saanada military ee lagu daabulayo maxay tahay? Isugaysa hadhowto marka aan xogta aan ku dhammeeyo. Ku dhawaaqista ciidamada Puntland jooga iyo weliba saanada military iyo ciidamada lagu daabulayo halkaas iyo Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, maxaa iska dhexeeya labadoodaas? Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa hadlay oo talow muxuu yidhi? Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi ayaa sheegay in ciidamo ka jooga dowladda Puntland ay amar ku qabaan in ay gacan siiyaan Puntland. Ciidanka xoogga ee jooga Puntland waxay gacan siiyaan kuwa maamulka Puntland, waxay xoreeyeen Calmiskaad, waxay ilaaliyaan magaalada muhiimka ah ee Boosaaso. Runtii marmarka qaar waan la yaabaa madaxda dalku marka ay hadlayaan ama ay khudbadaynayaan ama ay xog ay bixinayaan, ma caruur ayay u sheekeynayaan mise dad reer guuraaya oo meel aan khad haysan ama aan wax ogeyn ama aan warba aan hayn oo geeridii nebiga xataa aan ogeyn miyay u sheekeynayaan? Waa wasiirkii dhammaa ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mise talow aqoon yari ama aqoon darro ayay ka tahay? Waxa uu sheegay wasiirka dhami waa marka koowaade inay ciidamo ay ka joogaan Puntland. Haba ka joogaan ma xume, waxa uu sii raaciyay in ciidamadaasi ay garab siiyaan ciidamada kale ee Puntland, howlgalladana ay ka qayb qaataan. Waxa uu sii raaciyay ta saddexaad in dagaaladii halkaas iyo buuraha Calmiskaad u dhexeeyey ciidamada dowladda Puntland iyo weliba argixisada Daacish inay iyagu ay guusha soo hooyeen oo ay ka qayb qaateen. Ta afaraad oo ah inay amniga iyo nabadgelyada.
Magaalo ganacsiyeedka ugu weyn dowladda Puntland ee Boosaaso inay iyagu ay gacanta ku hayaan. Inta aynan xogtaa kale aynan u sii gudagelin, waan hubaa oo waxaad leedihiin ama commentiyo ayaad ii soo qori doontaane, inta aydin soo qorin walaal, adiga maskaxdaada ka shaqaysii. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee Boosaaso nabadgelyadeeda suga waa kuwama? Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ka socda ee intay Xamar ama gobolada kale ka yimaadeen ama diyaarado lagu soo qaaday ama gaadiid dagaal ay soo dhex mareen Gaalkacyo ilaa Garoowe, kadibna tegay Boosaaso, ka baxay tegay buuraha Calmiskaad, iyagana waa kuwama? Isweydii, dadka wac, war ciidamo miyay jiraan dowladda federaalka halkaasi miyay joogaan? Xogta raadi. Haddaba xogtani waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Fiqi. Haddaba haddii aynu cadaalad iyo run aynu ka hadalno, ma wixii runa oo xaqiiqo oo dhaba oo Ilaahay inagu og yahay, mise waxaad jeceshihiin idinku inaan idiin sheego oo aan idiin xayasiiyo oo aan been iyo halkana ciidamo joogaan iyo halkanay ka baxaan iyo waa tiro noocaasa inaan idiin sheego? Aniga mar kasta xaqiiqada runta ama dhabta ah iigu kaalaya. Ciidamadan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegato ee ay ku faanto waa ciidamo yar oo kooban oo la tirin karo. Waa ciidamada lagu magacaabo PSF oo Asad Cusmaan Diyaano oo ah taliyaha booliska uu isagu gacanta uu ku hayo, welibana mushaharaadka ay siiyaan. Ma jiraan maanta, waxaan idiin xaqiijinayaa inaysan jirin ciidamo dowladda federaalka ka socda oo dowladda Puntland ka howlgala. Halkan waxaa maraya waa ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya, nabadgelyada ayay sugayaan. Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho meel aad ku arkasid ma jiraan. Mana jiraan ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo amniga magaalada Boosaaso gacanta ku haya. Calmiskaad warkeedana iskaba daaba. Calmiskaad inta aan la gaadhin waxaa ka horeysa horta ma ku sugan yihiin magaalooyinka dowladda Puntland ay gacanta ay ku hayso ciidamada Puntland? Waa la ogyahay ciidamada PSF oo ay faanto ama ay ku sheegto dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka joogaan halkaas oo ay siiso mushaharaadka uun ayaa ku sugan halkaas. Welibana qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo ayay joogaan. Waa ciidamadaas PSF saddex meelood marka loo qaybiyo dagaalkii Boosaaso ka dhici jiray ka hor, waa tii uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray inay hoos tagaan taliska guud ee ciidamada Puntland. Markii ay diideenna, saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood ayaa ka soo goostay oo ku soo biiray dhinaca dowladda Puntland. Hal meel keliya iyo xoogaa ay isku reer yihiin Asad Cismaan Diyaano iyo walaalkii uunbaa soo hadhay. Kuwaasina hadda wax ay tari karaanba maba jirtaba, lagaba yaababa inaysan 10 gaadiidka dagaalka ah aysanba gaadhaninba. Haddii lacalla xitaa ay dowladdu ay damacdo inay kuwaas ay howlgeliso, runtii lagama yaabo in qayb ka mida xataa magaalada Gaalkacyo inay la wareegaan. Waa tahay, aynu u soo laabanno, maadaama xogteenna labaad iyo xogtani ay wax ka dhexeeyaan. Xogteenna labaadna waxa ay ku saabsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay iyo maantaba ku daabulasa halkaas iyo Dhuusamareeb ciidamo iyo weliba saanad military. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsan laba diyaaradood oo saanad military sida afkaana maraya ayaa ka degay Dhuusamareeb. Maanta ciidamo ayaa loo daabulaya halkaas. Waxaa ku xigi doona ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa tegi doona isagana halkaas iyo Dhuusamareeb. Welibana mid kale ku darsada, Qoorqoor ilaa iyo hadda waa dibad joog, meel uu ku sugan yahay lama oga. Waxaase lagu sheegay inuu ku sugnaa markii ugu wardambeysay halkaas iyo dalka Turkiga. Haddaba dowladda federaalka ayaa maanta ciidamo kale u dirasa halkaas. Qorshaheeda rasmiga ah lama oga, marka laga reebo inay tiri hubkaas iyo saanadaas waxaa iskale ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaas iyo Galmudug. Waxay la dagaalami doonaan bay yidhahdeen ururka argixisada Al-Shabaab. Arrinta dhibaatada ah ee jirtaa waxa weeye caalamka kama dhicin ciidamo diyaarada lagu daabulay oo la leeyahay waxay ka dagaalamayaan halkaas. War inta aadan halkaas aadan gaadhin, horta gurigaaga waddada ka baxda waa inaad sifayso.
Muqdisho waa inay ciidanka ka soo dhaqaaqa ama milatariga gaadiidka dagaalka ee ka soo dhaqaaqa Muqdisho waa inuu si toosa uu Dhuusamareeb u yimaado, ee ma aha diyaarad ayaan Muqdisho kaga qaadaya, Dhuusamareeb baan geenayaa, dagaal bay gelayaan. War ciidamadani waxa ay doonayaan gurmad degdegay u baahan yihiin, mid caafimaad bay doonayaan, saanada oo markiiba iyo sahayda oo lala soo gaadhsiiyo ayay rabaan. Raaskamboni wixii ka dhacay waad ogeydeen. Ciidamadaas wixii ay ku jabeen waxay ahayd gurmadku halkee ayuu ka imaanayay? Muqdisho ka imaanayay, diyaarado laga soo qaadayay ayaa la sugayay. Dhaawaca iyagoo dhaawaca ayay nafbaxayeen, waayo sababtoo ah meel la geeye maleh, meel lagu dabiibo oo kale maleh, emergency meel u dhow ma jirto. War haddii ay daacad kaa tahay walaalow, dagaalka Muqdisho waddada ka soo baxda waa inaad soo sifaysa, intaa soo dagaalan, soo soco, maalinba meel qabso, tuulo qabso, deegaan qabso, kadib ku imow halkaa iyo Dhuusamareeb. Laakiinse halkana waan ka tegayaa, halkaana waan aadayaa, fiishii waxbaa ku jira. Haddaba maxaa ka dhexeeya dowladda federaalka oo ku dhawaaqday ciidamadeeda ku sugan halkaas iyo Puntland iyo ciidamada lagu daabulayo halka? Haddaba maxaa ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday ciidamadeeda ka jooga halkaas inay amarto iyo weliba ciidamada halkan lagu daabulayo Dhuusamareeb? Ma kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya caqligeeda ay doonayso inay weerar ay ku qaado halkaas iyo Puntland, maadaama Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo inta ay isu jiraan la ogyahay, ciidamada ay sheegtay inay Puntland ay ka joogaanna ay ku sugan yihiin dhinaca koonfurta? Caqliga madaxda haatan talada haysa ka filo wax walba, laakiin waxaa la arki jiray madax inta aysan howlgal qaadin kasii fakara, war waxaan maxaa ka imaan kara, maxaase ka soo laaban kara? Laakiin mid waan idiin hubaa, marnaba ha ka shakinina shacab weynaha dowladda Puntland iyo weliba ciidamadooda. Cid kasta oo ku soo duusha way ku filan yihiin, meelna way iska saari karaan. Cabdilaahi Yuusuf muxuu yidhi? Haddii aad rabtid in lagaa boqo waa inaad awood ciidan aad lahaato. Puntlandna awood ciidan iyo mid military iyo mid shacabba way leedahay. Weligaana mid ku darso, shacab iyo ciidan hadday iswataan marnaba laguma guulaysto. Dhinaca kalena, ilaa iyo hadda madaxweynihii Galmudug ayaa lala yahay Qoorqoor. Waxaa marba meel lagu sheegayaa, mar Turkiga, mar Nairobi, mar halkan ayaa laisla dhex wareegayaa. Laakiin xogo aanu helnay waxay sheegayaan in toddobaadkan uu kusoo laabanayo dalka. Wixii intaas uu ku maqnaa oo dhan lama garanayo. Marka uu soo laabto ayaa la ogaan doonaa mowqifkiisa rasmiga ah. Ma waxa uu si toosa ula jaan qaadi doonaa ujeedooyinka iyo dhacdooyinka iyo waxa uu raba Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fuliyo oo uu weliba tigta uu u saaro? Haddii uu ka hor yimaadana, hadda wixii dhacaya waynu iska wada garan doonaa. Laakiin ciidamadan iyo saanadan iyo waxaan lagu daabulaya ilaa iyo hadda xog rasmiya ma hayno. Xamso ayaa laga yaabaa isaguna inuu aado halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb ayuu isaguna ka degi doonaa halkaas. Haddaba xaaladda dalka uu ku socdo waa intaa. 40 casho ayaa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu doonayaa sidii uu xukunka u sii haysan lahaa, awood iyo ciidan iyo dagaalna uu ugu sii haysan lahaa, meel kastana uu weerar uu ku qaadi lahaa. Waxaynu eegi doonaa halka ay isugu biyo shubato. Daawade, adigana fikirkaagu waa noo muhiim. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.